Magaalada tan oo hadda aan wada joogno, dadka dhiigga u horaad tihiin, iyadoo meel laga soo galo iyo meel loo galo la garan waa, Ilaahay idinku guul idinku siiye. Magaaladan probleemkeeda muxuu ahaa? Shabaab keliya ma ahayn ee laakiin geem shabaabaa ka socda. Laba qabiiloo walaalo ah oo maanta waxay isku dilayaan haddii la soo hor fariisiyey qof walbo aanan sheegi karin oo isku laynaya, dabaqyo isku saaran, magaalada u kala xiran. Ilaahay idinkoo wuxuu idinkaga dhigay junuudu min jundillaah oo Ilaahay cirku uga keena. Mirihii aad dhaliseen qayb ka mida waa magaaladan wax lagu joogo, nabaddeeda, dadkeeda iyo deegaankaba. Yaa sabab u ahaa? Ururka 141aad dhowr magacuu lahaa uu soo maray. Ururka koowaad, ururka 14aad, haddana ururka 141aad. Sistamkaas waxaa kala mid nahay xoogga dalka, cololka noocyadiisa kala duwan, fadhiyadiisa kala duwan, magacyada loo bixiyey. Dadaad marka intaasoo taariikh huban, taariikhdooda inay sii adkaystaan ma tahay mis ma ah? Haddaba marka intaasoo taariikh markii laga soo tago, waxaan idin sheegaa saraakiishiinnii way idin ammaanaysay. Waxay idinku ammaanaysayna waxay ahaaday waajibaadkiinni lii faray inaad sida loogu talagalay aa u fuliseen. Waad ku mahadsan tihiin. Haddana waxaa daba taala laa shukra cala alwaajib. Shaqo kuu taala inaad qabato mahadsanid maa ka suge? Waa maya. Waajib noo taalay aheeda, waana qabannay. Waxaan rabaa marka saddex qodob inaan ka hadlo. Dhammaan khudbadda tan waxay qusaysaa askarta, ururka iyo saraakiisheeda. Saddexda qodob maxay kala yihiin? Amar diiddo number 1, qabyaalad number 2, number 3 EVC-gaaga ilaasho, akoonkaaga ilaasho, xuquuqdaada ilaasho, ilmaha caanahooda ilaale. Kow, amar diidda maxaan ka leenahay? Aan qodobayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaddiisa kariimka wuxuu ku leeyahay isagoo waxna faraya, fiiri, xitaa ma aha wax nagama codsanaya, wuuna farayaa. Maxaa waay? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. Ilaahay addeecaddiisa waxaa ku xiga rasuulkina loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, Maxamed khayru khalqillaah. Maxaa lagu sii xijiyey? Ulul amriga. Ulul amriga intee waa marka? Ulul amriga muunyale miya? Taliyaha xoogga lee miya? Wasiirka gaashaandhigga miya? Oo madaxweynaha keligiis miya? Waa may. Ulul amrigaaga waxaa ugu horreeya qofka loo idmaday hooshaada ugu horraysa oo ah taliyo unug. Taliyo unugaada wuxuu ka mid yahay ulul amrigaaga. Askarina waxyaabo kasta waa loogu adeegsan karaa, waa loogu adkaysan karaa, laakiin looguma adkaysan karo amar diidda wax la yidhaahdo. Ninka laguu dhiibana waa 20 jir, Adna waxaa tahay 20 jir, laakiin waxaa isku xukumaysaan waa sharciyad. Warka in la fahmaa la rabaa. Sharciyad aa laysku xukumaa, sharciyaddana cid laysku aabbiyeelaa Ilaahay abuurtay ma leh. Waxaa laga yaabaa tali unugaaga aan tusaalaha u soo qabanayo ay tahaye inuu kaa yar yahab laga yaabaaba adiga abooba ah u noqon karto. Ra'an waa ku dhali karaa, haddii dhali kar ilmaha ku dhex jir maxaa ya waa dhali kartaa sax, laakiin haddiiba aad rabtid sida ilmahaaga inay kugula dhaqmaan, ya caddahaaga ku dhex jir, ha ka soo dhex bixin. Waa faham soo maa? Eedoo xurmaddii iyo xushmaddii weynaanta iyo wax meesha ee taallo, haddana sharciyaduu ilaalinaya. Adna waxaa lagaa rabaa sharciyaddaas inaad ku ilaaliso. Famaa baalu marka tali urur, haddii tali unugii saas lagaala hadlaayo, tali ururkii iyo ku-xigeenkiisa iyo intay joogaan marka way ka baaxad weyn tahay soo ma? Waxaa arkay askariga ku soo wacaya tusaale, taliya ma fiicanta no, ani taliya ururka misfahmono jaa lama qores cune. Hadi tali ururka isfahmaani laga rabaabo, shaqaani laga rabaa mooyaane isfahmni lagamaba rabeete. Ana hadda haddii oo ii suurtoobay wasiir gaashaan ninkii faryantii u qor ama madaxweynaha iraado, ani taliya xoog misfahmono, calayka Allah yaa rasuul Allah, isfahamkiin maxaa iga khusee? Ma suurtoobay horta yaa adna xaggaaga saasay ka tahay, ma ii suurtoobaysa marka in tali ururkaaga ama ku-xigeenkiisii ama magaciisa saraakiisha ku xukunto oo fariin ah iga soo qorto aad tiraahdo misfahmoono. Adeer, dadka isfahmaysaana raadsanaysaan. Shaqada isfahm looguma talagelin, shaqada waajibaad iyo shuruuc iyo waxwa. Beertiisa ma ilaalinayso, gurigiisa waardii kama tihid. Waa faham soo maa? Maxaa qabanaysaa? Shaqataada oo isaga mas'uul ka yahay, adna mas'uul ah ka tahay. Mas'uuliyadda unbaa lagu kala sarreeyaa bes. Qodobkaas waa laisla fahmi soo maa? Waxay qusaysaa amar diiddo, qabyaaladaa soo hirta. Waxaa idinkala hadlaaya maaha idinka ee waxaa idinkala hadlaya waa magaalada aad joogtaan. Waxay tahay intaan waa soo joogteenna kuma aadan milmina, haddana inaadan ku milminaa idinkala hadlaa. Mar kastana waa idinku celcelinayaa. Qabiilku waa wax jira, laakiin qabyaaladdu waa wax xun. Hal xadiis iyo waxaan u soo qaadanaynaa aayad. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qabyaaladda eedoo tilmaamahaya wuxuu yidhi: dacuuhaa fa innahaa muntanha. Ka taga qabyaaladdu, waa wax xunoo qurun ah. Ninka saas dhahaya waa suubanaha Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Adeer, waa laga soo gudbay waa oo la ahaa ma liibaanayaasha lagu liibaano. Ereygaas waa la yaqaanaa, caan waa. Fiiri, dowladnimadu waxay ku siinaysaa markay u yar tahay garaado, markay u yar tahay xilka aad ka heli karto oo dowlad ay ku siin karto oo qabiilkaada uu ku siin karin. Waxaa ka mid ah alif iyo tali unug inaad isku noqoto. Halaha qabiilka u soo dagaalamay nin alif wat maaragta, alif la qabiil hebel weligiin maaragta, xidig la iska dhaafya, qabiil hebel alif lahooda waaye nin la dhahay maaragta. Marka uu tilmaam fiicanta maxaa la dhihi jiray? Makase ee dhalihiyaa soo socdo, naclaa kuyaalkii, libaaxa libaaxa dhal balaayi. Adi naftirkaa fiiri, qiyaasa marka waxa lagu wucooya fiiri, asoo asan ismuuneeha. Waxaa u moodaabo yaa maroodi coos yar ku kor socdo. Laakiin dowladnimadu maxay ku siinaysaa?
Garaad waa lagu soo gubtay qabyaalad, dadaa ku soo dhammaaday, dadaa sariir u jiifa, dadaa agoontii hala ogaada dhahoonin. Agoonta qabiilka hala ogaada iyadoo laleey ma aragteen, laakiin agoonta dawladda ya ha loo sameeyo, maxaa leeyahay, dhaxalkoob ha loo sameeyo. Asu waa dhinta askarigii, Allah u naxariisto. Sarkaalkii waa shahiida, Allah u naxariisto. Ya carruurtiis maxaa la leeyahay? Dhaxalkoob ha loo sameeyo. Haye, hogaamiye kooxeed muuyaa dhintay, dhaxalkoob ha loo sameeyo. Maxkamadaha ma qoran tahay? Ya haddaa dhinta carruurteedaba loo samayn karin dhaxalkoob oo qabiilku uunan ogaaynin, xaa qabiil uguna dhimana? Qabiilku waan ka dhashay, laakiin uma dhimanayo. Ilaahay aayaddiis muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Lama dhihin ina akramakum cinda Allaahi muxaaribukum, dagaalyahanadiinna lama dhihin, asjacakum lama dhihin, geesiyaashiinna lama dhihin. Maxaa la yidhi? Atqaakum, kan Alla idinku cabsida badan. Haddii marka Ilaahay uu leeyahay wardadow waxaan idinka abuurnay lab iyo dhidig, nin iyo naag, waxaana idinka yeelnay shucuub kala duduwan, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Sacuudiya, shacabka magaciisii Yurub, shucuub saasaa laga wadaa. Shucuubta kadib maxaa laga sameeyey? Wa qabaa'ila, qabiilo, lafaf, jufuf ani laga abuuray. Waa fahamteen sooma? Maxaa Ilaahay intaa uu u sameeyey marka? In laysku aqoonsado. Ninkan waa Soomaali, ninkan waa Yugandhees, ninkan waa Yurubyaan, ninkan waa Amerikaan, ninkan waa Carab, ninkan waa Yahuud. Muxuu yidhi marka? Aayadda waxay ku soo degtay nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeennani uu ka dhashay shacab ahaan markii loo fiiriyo wuxuu ahaa Carab. Haddana Ilaahay ma dhihin inna akramakum cinda Allaahi acrabakum, ninkii igu carabsan ma dhihin. Muxuu yidhi? Eedoo aayadda nebigeenna ay ku soo degtay, zamanka ay soo degtayna la yaqaano, ma faham? Ilaahay wuxuu yidhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, sawaa'an anta carabiyan aw cajamiyan. Carab noqo ama carab qofaan ahayn ahaaw. Carab wixii ka soo heraa cajam la yidhaahdaa. Afrikaan ha noqdo, Yurubiyaan ha noqdo, Farisi ha noqdo, Beershiyaan ha noqdo, carab wixii ka soo haro cajamaa loo yaqaanaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaana abuurtay, maslaxaddeennana asaa naga yaqaano. Waalidkaaga markuu subaxdii intaa yartahay kula daba taagan yahay usha canaanta oo ku leeyahay waryaa dugsiga aad, waryaa iskuulka aad, waryaa inta ka soo bax, waryaa saan yeel, oo ul uu kaa daba wato, marna uu kugu qeelinayo, maxaa leeyahay? Duqaan usmana dhaafo, bismillaah. Duqa maslaxadaaduu ka taliyoohayaa. Waxa uu kaala hadlaayo waa maslaxadtaadaa. Wa aabbanimadiisii waajibka aheeday ama waalidnimadii uu gudanayaa, hooyo ama aabbo waxay ahaadaanba. Yaa carruurnimadeeda rooneedaa lay canaantuu yidhi cunugo markuu weynaaday oo wuxuu samayn jiray loo dhaafi jiray oo shub iska ahaa, yaa oo dhamsaasnimo ku weynaaday. Qofka lama canaantaa hadduu noqdo maxaa waay? Waa doqonuu noqaa ugu dambeyn. Wax walba wax walba u malaynaa inay fiican yihiin. Markaasuu muxuu yidhi?
Carruurnimadeeda fiicneedaa lii canaanta. Maxay tarehe? Yaa? Ma layska gaaraa? Ma teegtay? Marka wax saas samaynaya waa bini aadan waa oo ka fikiraaya inuu ku dhalay ama inuu kula dhashay, oo wuxuu ka fikiraa arxan uu kuu qabo. Famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Marka yaa maxaad ka malaysan karnaa rabbigeenna? Maxaa ka malaysan karnaa marka? Isagaa naga og soo maaha maslaxadaheenna, mise maaha? Isagaa naga og. Marka taana waxaan ugu baxay qabyaaladda waxa la yidhaahdo ma rabno. Waxaan matalnaa xoogga dalka, calanaa inta noogu xiran. Calankaas wuxuu u taagayaa shanta Soomaaliyeed. Waa faham soo maa? Marka ma rabno ururka 141aad ah wuxuu ku lug lahaa laba walaaloo isdilayso oo qayb ka ahaa inna la yidhaahdo. Bulshada wayna aaminsan tahay, deegaanka wuuna aaminsan yahay, kalsoonitoodaana inaan burburinaana maaha. Warkaas waa cadda, warkaas waa cad yahay soo maa? Warkaas waa cad yahay. Allaahumma ballaqtu fashhad. Ilaahu waa gaarsiiyey, markhaati ka noqo. Marka maxaa u dambeeya marka? Tiitiid tiitiid malkas yaa baas dhabaq labada mar oo taariikhda markii 25 ilaa 26-ka meelahaas yaa dhabaq duwanaa jir mooho. Xuquuqda askariyow, sarkaalow, xuquuqdaada ilaasho. Waa laisku yimid eedoo la joogo xoogga dalka laiskala tirsaa la kala qaraabo jir maho. Kala qaraabasho waa dhammaatay. Warkaas ma la fahmaya? Yaa ma jilcaha? Shaqa leexsan waa dhammaatay. Waayeel warkiisu waa dex waa moo. Shaqa leexsan way dhammaatay. Amaraana lagu siiyey saraakiishiina annaga ah xukunnana amaraan siinay. Amarkaasna inuu fulaa la rabaa. Xuquuqdaada ilaasho. Anaa kaala hadlaaya maanta. Shalayaa wuxuu kaala hadlay taliya ururkaaga, laakiin beri hana eedin. Berito yaa lis eedin. Shayddaankaa waxaa maqli jiray markii aakhiro lasugu tago, ahlu naarka la cadaabaya la arko ay calaacalayaan. Markaasuu muxuu leeyahay? Falaa taluumuuni waluumuu anfusakum. Hana ha eedeynina, naftiinna eedeeya. Sababta ma taqaanin? Ilaahay inuu asaga jir ma idin sheegino, oo rasuul idin soo dirana ma idin sheegino. Idinka ma sheemayno ma adaasaana yiri anaab lii haystaa yiri beri. Adaa itiri adaa iyeesha dhan meesh maba taaluu yiri beri anaab lii haayaa. Shayddaanka weynaa Ibliis aab la haayaa. Is eed eedee maa taal marka. Yaa adeer, xuquuqdaada ilaasha markaan ku leeyahay. Hal arrin kalena waa kaala hadlaaya. Shaqada yaynan kaa ahaanin, ama askarinimadaadiyay ahaanin, ama sarkaalnimadaadiyay ahaanin, mushaarka fiirsashadiisiyay ahaan. Shaqadaada cibaado ka dhigo, shaqadaada xalaal ka dhigo. 200oo maanta weysaa beri waa heli kartaa. Laakiin ada haddaa u aragtid meeshaan ka bariisayso, 200 ka fiirso, mooy khudbadiis iyo warkiisa ka bax, is aruur warkiis ka bax. 200 lesa u fiirays waa waahe. Sababtoo hami 200 aanan lahayn ma lihid. Hami 200 aan ahayn ma lihid, lamana rabo. Marka meeshaas maxaa kaaga muuqata? Lacagtu qiimo ma lehee, ee waxaa qiimo leh magaca aa wadato oo ah askariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaas hana deeqa. Marka ugu dambeyn waxaan ku soo gebagabaynaa akhyaarey, Asxaabey, xuquuqdiinna ilaashada, xuquuqdeenna aan wada ilaashanno. Aniga taliya guutaha ah ilaa ninka taliya unuga ka ah guutada xuquuqdiisa ha ilaashado. Ma ku wada ballannay? Ha oo laciif waa. Ma ku wada ballannay? Ballan ma tahay? Waa ballan soo maa? Allaahumma fashhad.